Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waa walaalkiina uu idiin soo gudbinayo kelimad yar oo baraarujin ah, kelmaddaas oo taabanaysa qof kasta oo muslim ah. Kelmaddana waxa weeyaan dardaarankii nabigeena caleyhi asalaatu wasalaam uu inoo dardaarmay in laga faa'iidaysto wakhtiga. Wakhtiga daqiiqad ka mida oo kaa tagaayo, macna darasa kaaga tagaayo, adigoon adduunya aakhira midna kaga faa'iidaysanin ama maalayacan isaga jiraayo, wallahi inuusan dib dambe kugu soo laabanin noloshaada. Marka walaalkayga muslimka ah, walaashayda muslimadda ah, meel kastoo caalamka ay joogtaan, nicmadaas ka faa'iidaysta. Waxau leeyahay nabiga caleyhi asalaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihi kathiirun min annaas. Laba nicmadood bini aadamka intoodii badan wa ay ka kadsoon yihiin, way ka dhoohan yihiin, mana ka faa'iidaystaan. Labada nimcadood wuxuu nabigu ku tilmaamay alsixatu waalfiraaq. Caafimaadka qofka markuu haysto kama uu faa'iidaysto. Inta caafimaadka aad qabto ayaa lagaa rabaa inaad uga faa'iidaysato Ilaahay cibaadadiisa, dikrigiisa iyo xuskiisa, Ilaah xusuusashadiisa, Ilaahay diintiisa u shaqaynteeda, dacwada mar walba aad ku dhex jirto, xusuusta Ilaahay aad badiso. Caafimaadka marka aad qabto, markaad xasuusato aad xanuunsataayona, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga kuu gargaarayo. Waa midda labaad, faraaqada iyo waqtiga qofku uu haystaayo ma uu ka faa'iidaysto. Waqtigaasi daqiiqad ka mid ah haddii ay ku dhaafto intaad caalamka joogtaa, dib dambe kuguma soo kabmayso, waana sida ay kaaga tagtay. Marka labadaas arrimood aad ha loogu dadaalo, walaalayaal. Caafimaadka intaad macnaha haysato, intuusan cudur ku haleelin ama xanuunuusa kusoo dhiganin, kaga faa'iidaysa inaad Ilaahay taacadiisa uga faa'iidaysatayo. Waqtiga intaad haysataana waqtigaaga geli 90% diinta Ilaahay iyo dacwada Ilaahay inaad uga faa'iidaysato, oo waxa keliya adduunka loogu badbaadayo, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala abaal wanaagsan uu kugu siinayo. Wuxuuna leeyahay nabigeena calayhi asalaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnata alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Waxaa dushiina ahaaday, idinku waajibay, sunnadeeda iyo sunnadii afartii khulafada ahaa ee yani gadaasheeda idinkaga tagay, oo ahaa sayidkooda Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, iyo Cumar bin Khataab wa Cuthmaan ibni Cafaan wa Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhuma wa ardaahuma. Marka sunnadaas nabiga sal alay slam nooleen aan isugu dayno. Waqtiga, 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 waqtigan ku celinayaa, waqtigiina yuusan Facebookeeda ka dhuminin. Haddaad galaysaan amaad ummadda wax usoo bandhigaysaana, isku day wax Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa qiyaama saac yacni uu ajarkeeda uu kusii qorayo, abaalkeeda uu kaaga sii horeeya Ilaahay agtiisa. Taa waaye badbaadada rasmiga ah. Aanu ku dadaalnayna labadaas xaaladood nebigu noo dardaarmay aanu ka faa'iidaysano. Taa baa idinku baraarujinayay. Meel kastaa joogtiin muslimiinta, waa idin jeclahay, Alla dartii baan idinku jeclahay. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.